La dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka Beritole ee Sevilla. Hansi Flick ugu horreynta wuxuu ku dhawaajiyay Gavi inuu diyaar u noqon doono kulanka Beritole, uuna ku faraxsay ciyaaryahankan inuu dib usoo laabto, rajeyn doonana Beritole inuu at least dhowr minute uu ka ciyaari karo. Ciyaaryahankan xaaladiisa step by step ayaan ula socon doonaa. Sanado badan oo footballka ayaa ciyaaryahankan ka horeeya oo u hadhay weli, saas laajigeed wax laga degdego iminka ma jirto. Ciyaaryahankanna aad baan u jecelay xamaasadiisa iyo intensitygiisa, aad baana nagu faraxsanahay inaan dib u helna isaga. Hansi Flick sidoo kale waxaa la weydiiyey doorashada Beritole iyo saameyn inay ku yeelan karto. Wuxuu dhahday Hansi Flick: 100% anaga waxaan focus ka saarna waxa weeyaan kulanka Beritole, wax saameyna oo sareena maxay tole ama affect jawiyadaasna maaha wax aan hadda ku jirno. Wixii intaa ka dambeeya waynu eegi doonaa bal sida wax u dhacaan. Arrinka doorashada sii daba socda, waxaa jirta shir ay isla yeesheen Hansi Flick shaqaalisu iyo ciyaartoydu, taasoo ay isla meel dhigeen ciddii doonaysa inay soo codeyso inay xilli hore doorashada ay kusoo codeyso, iyagoo weliba go-aansaday in maxay toole ciyaartoydu koox koox inta isku raacaan subaxii inay tagaan oo soo codeeyaan, si habeeraatee qalalaaso iyo khalkhal aanay ugu ridin tababarka ka horeeya ciyaarta iyo xataa ciyaarta ka horba iyo ciyaarta kadibba, maadaama magaaladu jam ay noqonayso. Ciyaartana xilli hore ayaa la ciyaari doonaa beritoole oo codceyd soo jeedo. Sidoo kale wuxuu idhahday kahor intaan loo bixin international break waxaan laga rabaa waxa weyaan inaan saddex kulan ciyaarno. Waxaan ku tala jirno oo objectivekayga iyo yoolkayga uu yahayna waxa weeyaan saddexdaba inaan wada badino oon wada guuleysano. Hansi Flick sidoo kale wuxuu ka hadlay kulanka Beritole ee Sevilla. Wuxuu dhahday kulanka ahaa gurigeena ayaan ku ciyaari doonaa, laakiinse ma noqon doono kulan sahlan. Kooxda Sevilla waa koox aad iyo aad physical ahaan aad ugu xoogan, sidoo kalena ku fiican xaaladaha one versus one-ka. Annaga waxaa lanooga baahaya markaa kulanka Beritole inaan ku ciyaarno kalsooni iyo qanacsanaan. Hansi Flick sidoo kale waxay weydiiyeen kulanka Beritole Xavi Espart line up ma noqon doona oo ma kusoo bilaaban doonaa? Sida caadadaheedna Hansi Flick weligii alihiiba muu sheeginba ciyaaryahanadiisa line up-ka ahba. Waxaanu kaga jawaabay: dhammaan ciyaaryahanadeyda diyaarka ah oo dhan Beritole waa u diyaar in ciyaaraan, line upna way noqon karayaan. Sidoo kale wuxuu dhahday Xavi Espart isaguna waa option weeyaan, khaasatan welibana iminka maqnaashaha Kounde iyo Balde wuxuu fursad aada u haysta inuu ciyaaro. Sidoo kale waxay weydiiyeen Lamine Yamal in la nasin doono oo Roony Bardghji la ciyaarsiin doono, maadaama ciyaaryahankani minito badan aanu helin. Sida caadadaheeda Hansi Flick waa ka gaabsaday oo ma sheegayo ciyaaryahankan inuu line up noqon doono iyo in kale, laakiinse wuxuu dhahday Roony Bardghji waa ciyaaryahan professional ah, wuxuu kasoo bandhigaa bandhig aad iyo aad u fiican traininada. Waan ogahay ciyaaryahankan minito badan ma aanu ciyaarin, hase haatee dee waan ognahay cidda meeshiisa ka ciyaarta, mana sahlana maxay toolay inuu minito badan helo isagoo Lamine Yamal positionkaas uu ka ciyaarayo. Hansi Flick sidoo kale waxa la weydiiyey Frenkie de Jong iyo xaaladiisa iyo xilligu soo laabanayo. Wuxuu dhahday Frenkie de Jong waxaan rajeynaynaa oon ku tala jirnaa in international break kadib uu dib u soo laabto. Ciyaaryahankan progresskiisa iyo soo kabashadiisa si fiican ay u socdaan, marka waxaan ku haweynaa waxa weeyaan ciyaaryahankan international break kadib inuu diyaar noqdo. Marka Frenkie de Jong saddexdan kulan ee ka horeeya international breaka diyaar maaha: kulanka Beritole Sevilla, kulanka Newcastle iyo sidoo kale Rayo Vallecano. Kadib international breaka marka loo baxo, kulanka la filaya inuu green light ka heli doono, squadka ugu soo biiri doono, kulanka horyaalka Atletico Madrid lagula ciyaari doono gurigeeda Metropolitano unbuu dib usoo laaban doonaa Frenkie de Jong. Soo kale Hansi Flick waxa lagu yidhahday wax werwara ma ka qabtaa yeeraanshaha gooldhalinta Lewandowski iyo Ferran Torres ay ku sugan yihiin? May buu yidhahday, waxaas wax iska normal oo ka dhaca kubadda cagta. Soo kale Hansi Flick waxyaabahan ku jeclay waxa weeyaan markasta isagu waxa positive-ka ayuu sheegaa, taasoo dardargelin iyo dhiirigelina ciyaaryahanada u noqonaya, haddana positive ayuu sheegaa. Waan ogahay imkaaniyaadka iyo awooda ay leeyihiin ciyaaryahanadani, shaqada ay trainingka ka hayaan iyo waxba ay kusoo bandhigaan oo wax aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waqtigana waqtigii munaasibka ku ahayd ay dib usoo laaban lahaayeen, dibna isku muujin lahaayeen, dhankaasna sare iskaga qaadi lahaayeen. Ugu dambeyntan Hansi Flick wuxuu ka hadlay xaaladda jidh ahaaneed iyo physical ahaaneed ciyaartoydu ay ku sugan yihiin. Hansi Flick wuxuu dib ugu laabtay kulankii Atletico Madrid. Taasna waxaa kaga cad Hansi Flick inuu garwaaqsaday muhiimadda ay leedahay taxadirka iyo fiirsashada badan, khaasatan kulamada muhiimka. Wuxuu idhahday kulankaas wax badan ayaan ka baranay. 11-ka cishee lasoo dhaafay afar kulan ayaan ciyaarnay. Afartaa kulanna ma aanay ahayn kuwo sahlan. Mid kastaba wuxuu kaaga baahnaa intensity iyo xoog dheeraada iyo juhdi dheeraada inaad ku bixisid. Xilligaasna fursadaha aan wax ku badbedelayno aad bay u xadidneed, khaasatan muddadaas waxaa jirta ciyaaryahano badan oo dhaawac kasoo laabtay, kuwaasoo muhiim ay ahayd inay helaan waqtiyo badan ay nasiimo ku helaan, sida ciyaartoyda Marc Bernal, Pedri, Raphinha iyo Rashford oo dhowaan un kasoo noqday dhaawac. Soo kalena waxaa meesha ka baxsaneen tiimku inuu u badan yahay ciyaaryahano yaryar oo dee habeeraatay ciyaarta dhan aanad kusii wada dayn karaynin si xoogan, oo loo baahan yahay in iyagana minitada iyo jaanisada iyo waqtiyada ay nasanayaan aad u kala qaaweysid. Aad baana nagu faraxsanahay tababarka iyo juhdiga iyo dadaalka ciyaartoydu ay bixinayaan, waana ku kalsoonahay, tiim fiicanna waan haystaa. Intaasay kusoo egtay wareysiyada ugu muhiimsanaa uu Hansi Flick bixiyey koor kulanka Beritole ee Sevilla. Haddaba hadda halka soo gaadhay, followda, like, shareta naga helmaan. Waa mahadsantiin. Visca Barca.